Wafdigan uu soo diray horta waxaan meesha dee Laascaanood tagay o dhan waa wax magaranaysaay, ilaa kamaramaanadii, ilaa ciidankii khaaska ee madaxtooyada, ilaa kii weliba dee xafiiska ra-iisul wasaaraha, qolada la yidhaahdo Harimacad, dhammaan magaranaysaay koofiya guduudii o dhan way joogaan meesha. Haddaba Somaliland waxaa kaloo la sheegayaa inuu Xamse hub badan soo qaaday, oo meeshii waxaa la rabaa in hub badan iyo saanad badan uu siiyu rabaa. Ma fahamta? Diyaaraddu imika habeen walba way timaadaa baa la yidhi, habeen walba way timaadaa. Marka hay-addii immigrationka, hay-addii ICAO, maadaama inagu hawada Somaliland aynu de mas-uul ka hayn, diyaaraddan Laasacaanood soo dul maraysa siduu route-ka usoo qaban weydaa? Macnaha raadaalka maxay usoo qaban weyda? Maxay ma garanaysaa? Miyaanay diyaaraddani raadaalka soo gelayn? Diyaaraddan halkay fasax ka haysataa? Sidee u timaadaa Laasacaanood oo tuule ah? Ya war noo sheega, see u timaadaa baashu? Miyaanay raadaalka soo gelayn? Ilaa diyaaraddu marka ay iminka diyaaraddu marka garoonkan Hargeysa dhowr jeeroon ka degay, marka ay hawada soo gasho Somaliland, diyaaraddu way sheegaysaa, We have landed," way leedahay, waan cagdhigaynaa, waxaan ku jirnaa airspace-kii Somaliland. Pilotka xataa sheega. Soo maad garan? Markii aan maraynay anigu Ethiopian Airwayskan ama Turkish Airways dhowr jeer baan ka soo raacay. Been idiin sheegi maaye, markii aan magaranaysaay dul maraynay xaggan Salaxley, Salaxley iyo xaggan bay soo dul martaa moogta. Pilotku wuxuu yidhi, "We are away from 20 miles, we are away from," waxaan ka fognay buu leeyahay garoonka Cigaal International, "we are away from 20 miles," 20 mayl oo qura ka fognay buu lahaa. Soo maad garan? Markaa diyaaraddu hawada marka ay soo gasho waa la daree, way sheegaysa dee, waxay leedahay hawadii Somaliland baan ku jirnaa. Marka diyaaraddani halkay soo gashaa? Route-kan ay raacdaa waa kee? Ilaan diyaaraduhu route bay ku socdaan, routes waxay ku socdaan waxa la dhahdo latitude iyo longitude. 29 miles may ma waa 20 weyn, 20 miles marka la bedelo dee kilometers. Miles baa la isticmaalaa marka laga hadlayo magarasa fogaanta, distance marka laga hadlayo. We are talking about the distance, we are using miles, okay? Marka waxa weeye diyaaraddan habeen walba Laascaanood bay ka degaysaa. Route-kan ay isticmaalaysaa in diyaaradda la raadiyo wey. Diyaaradda Xamse si fudud ayaynu garoonka Hargeysa uga soo dejin karnaa haddii la sameeyo misinformation. Haddii la sameeyo diyaaraddu marka ay dul marayso route-kan, ila diyaaraddu waxay ka soo kacaysaa Xamar, soma? Diyaaraddu Xamar bay ka soo kacaysaa, waxay soo maraysaa route-ka xagga Jabuuti, Berberay soo dul maraysaa. Waa qasab dee diyaaradda Laascaanood tagaysaa route-kan Berbere wayna soo dul martaa. Marka diyaaraddu marka ay Berbere dul marayso waa in lasoo leexiyaa, waa in hawada khalkhal lagu ridaa, sidii dhacday berigii dhowto markii dee diyaaraddii magaranaysa Somali Airline waa tii dee magaranaysa ay dowladda Soomaaliya sheegtay oo ay tiri hawada dad khalkhalgelin baa lagu sameeyo, diyaaradaha isku dhici gaadhay. Soo ma sababta diyaaraduhu iskugu dhici gaadheen? Ilan diyaaraduhu markay hawada ku jiraan isma arkaan. Diyaaraddu marka ay duulayso xawaaraha magaranaysa miles per hourkeedu aad buu u sarreeya, distancekeedu, marka isma arkaan. Waxaa laga kala hagaa dee immigrationka, waxaa laga aviationka laga hagaa. Markaa diyaaraddan Xamse marka xaggan Berbera ay soo marayso waa in route-ka laga lumiyo oo marxuumku laga dejiyo ama garoonka Berbera ama kan kale Hargeysa. Adigu labada mid waa in laga dejiya, labada mid waa in laga dejiya. Waayo diyaaraddaas weliba hub badan iyo saanad aad u badan iyo magaranaysaay wax aad u badan buu sidaa, hub aad u culus bay sitaan, ay sidaan, Xamar laga keenay, ciidamaa la socda. Diyaarad qura maaha, ra-iisul wasaare qura lama socday diyaaradda, xagga qura lama socday diyaaradda xagga buuri dee bambooyin iyo waxyaabahan loo explosionka lagu sameeyo ama explosiveka, waxyaabahan wax lagu qarxiyo o dhan, waxyaabahan magaranaysa wax lagu dilo o dhan, waxaasoo dhan baa diyaaradda lagu soo raraya.
Marka diyaaradaasu inayna dhaafto reer Somaliland maaha. Diyaaradda waa in route-ka waa in laga soo dejiyaa garoonka Berbera ama garoonka Hargeysa, labadaa mid waa laga soo dejiyaa. Haddii kale, haddii ay u gudbaan Laascaanood ay ka degaan, haddii Laascaanood ay u gudbaan oo ay halkaa ka degaan, xaaladdu waa inugu adkaanaysa. Waxaa kaloo maqlayey in dagaal uu jiro oo magaraysa ciidamadii joogay Oog iyo Sallinta iyo in dhammaan ciidamadii oo dhan la leeyahay weerar ha sameeyaan. Weerarka waxa ka wanaagsan iminka haddii waxa xabadda durbaha lasii bilaaba la leeyahay, ma fahamti? Xabadda ha lasii bilaabo. Xukuumaddii hore hadday joogi lahayd horta niyo dagaalada mar hore dhici lahaa in saad sheegay, oo macnaha taliskan Oog wuxuu ka amar qaataa ninkan yare la magacaabay, magaciisu muxuu war kan taliyaha militariga loo dhiibay. Ninkan taliyaha militariga loo dhiibay waan iga sheegay, waa nin dhalinyaraa, go'aan ma qaadan karo. Ninkaas waa in la bedeloniyo. Khibradna ma laha, aqoon badanna ma laha. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan waa in la bedelo, booskiisa waa in lagu wareejiyo ninkii buurta Gacan Libaax ka dagaalamayey ee aad wada garanaysaa, magaciisa soo qora. Waay, taliyaha ciidanka yaan ku bedelnaa? Taliyaha ciidanka qaranka yaa lagu bedelaa? Yaan ku bedelnaa? Oofta ma ku bedelnaa? Oofta yaa lagu bedeli karaa? Ha, no experience, experience ma laha. Ha, waa runta. Waay, Doolaal ha lagu bedela la soo qorayaa. Oofta ha lagu bedelo ama oofareen, oofta saa u taqaanaan. Waad soo qabanaya kaadi horta. Waay, yaa lagu bedelaya? Odayga Doolaal waa 90 jir, laakiin khibrad dagaal wuu leeyahay. Horta dagaal de marka horta laga hadlayo, Doolaal khibrad dagaal wuu leeyahay. Ama anigu waxaan odhan lahaa saddex nin ha lagu bedelo. Nuux Taani ha noo keeni, Nuux Taani kulaha waa naga tag, wax balaayo ku dhacday. Nuux Taani ninkii ciidanka soo jabiyey maan hoyn. Yaa lagu bedelayaa? Nimcaan Yare yaan ku bedelnaa? Bal soo qora, comment-ka soo qora. Doolaal meesha ka reeba. Waxaa kaloo ka reebtaan ninkii magaranaysaa ay soo qoraysaan kale, Botan. Botan uu xidhan yahay, Botan Maker, Faysal Botan soo ka xidhanba. Ina Cambaashaha lagu bedela leeyahay. Ina Cambaashe may, no, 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 Ina Cambaashe waa horgalniyo ninkaas haddii ku bedelno Ina Cambaashe imika magaranaysaay loo taag laayahay, imika loo taag laayahay. See loogu bedelaya marka? See loogu bedelaya? Waa ninkaas waa weli. Anyway, ciidanka, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waa in si degdega loo bedelaa, waayo ciidankani ninkaas nin bahaa, ninkaa laftiisa waa okay. Afguduud Samaroon bu ahaa suma Afguduud oo kale. It's very good, yeah, thank you. Ama Caare waa nin dadkii dee dadkii TikToka ka qaylin jirtaa noo soo qoraysa. Nin horta maxaa ciyaarta, nin ciyaarta joojiya, please stop, hala joojiya ciyaarta iyo doqonnimada. Dadkii TikToka ka qaylin jiray ee qaaqlayaasha baad ii soo qoraysa, miya waalintiin? Dadkan haddii lagu bedelo meeshan miyaa laga qaylinayaa oo walba la qabto ha la sameeyo? Maaha. Action bay u baahan tahay, action bay u baahan tahay. Dadkan qaaqlayaasha ah ha noo soo qorin, adeer, noo soo qorin. Way at the back, very super guys at the back sits, kuwa kuwiina xagga dambe fadhiya stupidin baa tin. Way dhega weynaa la dhega weyna, no, no. Anyway, taliyaha ciidanka qaranka hadduu dagaalkan qaadi waayo, ciidamadii buu hor joogaa baa lagu leeyay. Wuxuu ku leeyahay Arab islaantii Timacad baa dhashay. Islaantii Timacad la odhan jiray horta ma Arab bay dhashay? Islaanta horta la sheegay Timacad yay dhashay? War anagu Timacadna ma hayne, ma garanayne. Soo qaba Xamse Marxuum, soo qaba la leeyahay. Marxuum baaba diyaaradda kuu soo raaco ee sovereignty Somaliland ka soo degaya oo macnaha Yoocadii iyo meesha la yidhaahdo xuduuddii Somaliland wey meeshu. Adiguna waxaad ka hadlaysaa islaantii Timacad iyo walba Arab meel baan wax iskaga nahay, waxaas loo baahan. Marka waxa weeye taliyaha ciidanka waa in loo dhiibaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, on my personal view, aniga aragtidayda waxaan soo jeedin lahaa hal nin baan soo jeedin lahaa, hal nin. Waayo inagu waxaan u baahanay nin aan baqan oo ciidanka amar siiya, amar gala idhaa, gala dagaalka.
Xabadda hore laga bilaabo, waayo meesha haddii xabadda ay sii bilaamato, rasaas bilaamato, waxay noqonaysaa meeshii dee wuxuu noqonayaa military zone, wuxuu noqonayaa zone dee dagaal buu noqonaya. Diyaaradna kama degi karto, diyaaradna ma soo duuli karto. Sumug flightka dib baa loo dhigaya, markaas dib baa loo dhigaya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ninkii la odhan jiray oofta oo fareen ayaan baqanayn, ninaan waxba ka baqanayn oo xaggaa kaga soo dhuftay, xaggaa kaga dhufto iyo xaggaa aan kaga dhufanno iyo baajuunta hal kelmadaha isticmaala loo baahan yahay. Ciyaar suuqnimada lafteeda mar baa loo baahan yahay, laakiin nin sharci iyo nidaamka processka ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo, militarigu saasuu qabaa. War anigu military ma naqaanee. Xamsi ayaa xuduuddii qalad ku soo galay. Waxa uu leeyahay wax Somaliland la dhaa ma aqaano, dal ma tiidin, waxaan doonaan ka samaynayaa, hub baan soo gelinayaa, makhaadaraad baan soo gelinayaa, wuxuu doonuu leeyahay. Xataa waxaa lay sheegay inuu maxaabiistii faragelin ku samaynayo, inuu maxaabiistii jeelkii maxaabiista tegayo. Believe me or not, wuxuu tegayaa jeelkii buu tegaya, wuxuu dhagax dhigayaa jeelkii weynaa la dhisayay. Marka Xamse de mas-uuliyaddiisa garan maayo, nin mas-uul horta maaha, waa ninkaas siduu doona u dhaqmayeele. Anigu halkaasaan tegayaa ee xuduudda Somaliland aan odhanayn dalkaasaan tegayaa. Wadahadalka waa burburay. Horta waxaa midaad ii sheegaya, wixii wadahadalka Somaliland la odhan jiray ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waa u dhammaatay. Mar dambe ma maqli doontid iyadoo Jabuuti lagu kulmay oo arrimaha laga wada hadlayo in dib layskugu soo noqdo. Waayo dee mar haddiiba uu leeyahay ninkii ra-iisul wasaaraha waxaan tegayaaba deegaanadii Somaliland ku jiray, geographical locationka ku jiray, maxaa markaa la samaynaya? Wadahadal dambe qadaadweyne bay maqlaysaa. Horta waa idiin dhamaatay Irir Samaale dambe oo annagu waxaan islahay nimankan waa niman Irir Samaale ah oo Irir Samaalinimadaha ka shaqeeyaan baan islahay. Soo mad garan maya? Imika haddaad dee ka shaqeynaysaa waa si wanaagsan. Irir Samaalinimo ma ka shaqeynaysaa? Qabta marxuumka, qofkaa marxuumkaa qabta, yaanu Laascaanood isku man. Dhulkani Laascaanood waa dhul Irir Samaale. Waa haddaa Irir Samaalinimadooda ka dhab tahay oonay munaafaqad iyo mawlid Irir Samaalaan nahay waxaan de awadaan oo munaafaqadan iyo baktigan awadaan, haddaa runtii sheegaysaa wey. Ya Irir Samaale hadduu idka dhab yahay, hadduu Irir Samaale u dhab idka yahay, qabta ra-iisul wasaarahan marxuumka ah. Idinkaa xilka u dhiibay, waxaa ku tirahdaan waar naga fadhi oo dhig niyo xilkana dhig, meelna hanoo tegin dhaha.